Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, haddii Alla idmo, ee maanta inaan idinla wadaago. Waxaa dhacda badanaa in websiteska la dhexgeliya virus. Waxaa jira website caadi adigu aad u taqaano oo legitimate oo sharciya, laakiin la dhexgeliyay virus. Viruska hadhow markaad geshid in computerkaaga uu soo qaato. Waxaa dhacda marka viruskaasi wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo systemkaagii ama computerkaagii ama ayuu dhibaato u geysanaya. Waxaa jira marka systemyo ama website kaa hubinaya bahalkan inuu virus leeyahay iyo inaanu lahayn website-kani. Marmar waxaa dhacda marka website-kan tuuga intay dhex gasho ayay code script ama wax kale, code kale ayay ku durayaan oo ku inject garaynayaan. Adigu marka waxaa u taqaanaa website caadiya oo sharciya, waa iska soo gelaysaa, waad iska isticmaalaysaa, hadhowna dhib weyn buu kuu geysanaya. Marka waxaan idin rabaa inaan tuso laba website oo labaduba inoo kala sheegayaan bal sida looga hortagi karo. Mid waxaa la dhahaa Google Safe Browsing, waa Google-ka iska leh. Halkaas waxaa ku qoraysaan Google Safe Browsing. Maraa ku qortaan kadibna waxaa kusoo dhufanaysaan barta u sarreysa. Maraa ku dhufataan waxaa idiin soo baxaya website-kii idiin check garaynayay ee lagu ogaanayay in waxaani virus leeyahay iyo in kale inuu jiro. Waa kan. Markuu inoo soo baxo, halkan inu tegaynaa. Waxaan ku qoranaa tusaale ahaan, kasoo qaad website caadiya ayaynu ku qori doonaa, 17 ebook baan ku qori doonaa. Markaan ku qorno 17 ebook, waxaa laga yaabaa marka, dhegeysta, website-ku isagoo aan dhib ka jirin oo uusan waxba lahayn problem ah oo uu caadi yahay ayaa laga yaabaa in uu, ma garanaysaa, antivirusyadu ay block gareeyeen oo lagu tiriyo websiteda wax ku jiraan. Qaar baan la hubin, qaar baa applicationskoodu tiro badan yihiin oo aan la ogaan karin markiiba. Saa daraadeed waxay sameeyaan, iminka kanoo kale wuxuu soo saaray, eega, waa no available data, xog kuma jirto kani ku odhanaya. Iminka aynu eegno mid kaleynu eegeynaa. Waxaan eegi doonaa, kasoo qaad Facebook oo kale, facebook.com ayaynu eegi doonaa isagana. Facebook marka wuxuu hubinayaa laftigiisa in ay ku jiraan code ama virus ama wax lasoo dhexgeliyay. Laakiin waxaa dhacda shirkadaha antiviruska sameeya sida McAfeega iyo kuwa waaweyn inay laftigoodu sameeyaan waxa la yidhaahdo list ama websiteda list bay ku sameeyaan. Qaar bay black listiga geliyaan, dhahan websiteka tuug baale, websiteka sidaas oo kale. Waxaa jira website kale oo isna faa'iide leh. Kan waa lagu hubiyaa iminka, Googlekaad ku hubin kartaan, mid walbaa ku hubin kartaan, mid walbaa ku eegi kartaan. Haddii internetkaagu shaqaynaynin, mar walba casaan buu soo saaraya, laakiin mar walba cagaar ayuu soo saaraya. Googleka laftiisa aynu weydiineynaa no available data hadduu dhaho, internetka laga yaaba inuu daciif yahay. Hadda google.com oo kale waa kan, no available data uu leeyahay, laakiin waayahay. Marka kanoo kale wuxuu leeyahay lama ogaan karo. Tusaale ahaan kanoo kale aan eegeynaa. Waayahay, caasimada.com oo kale aan eegi doonaa. Isagu waxaa leeyahay no unsafe content found. Wax ma garanaysaa contentkiisa ka mid a ama waxa ku jira websitekaas waa unsafe, ma jiraan oo ma garanaysaa wax ammaan aan ahayn ama virus ama waxaas kuma jiraan. Waxaa jira website kaloo isagana magaciisa waxaa la dhahaa isaga site check security.net. Kuwo badan badan baa jira, kanaa marka ka fiican kii hore. Tusaale ahaan waxaynu eegaynaa 17ebook.com. Wuxuu kaloo idiin sheegayaa kani uu ku fiican yahay. Eega kan, wuxuu ku leeyahay wax malware ama malicious software ama software xun kuma jiro, laakiin baa layidhi sitekan waa black listed oo bahashan la dhaho McAfee ayaa gashatay halkaas. Securitygiisu muxuu yahay? Waa critical security risk ayuu ku jiraa. Isagoo fallaadhaas kugu tilmaamaya. Kana in badan wanaagsan. Websiteda qaar wuxuu ku tusaya inay vulnerable yihiin oo meelo badan u nugul yihiin. Waxaan gelinaynaa caasimada.com. Waayahay, kii hore intaa inamuu tusaynin, laakiin kani wuxuu ogaanayaa website-kani in vulnerable uu yahay ama securitygiisa uu down yahay. Iminka wuxuu ku yidhi medium security risk, waa dhexdhexaad, medium security risk weeyaan. Website kalaan eegeynaa. Waayahay, kaasaynu iminka check garaynaynaa security riskigiisa intuu la egyahay iyo waxay naga soo gaari kara dan boqono. Waa high security risk kani, sababtoo ah wuxuu ku sheegayaa website-kaasi in uu u baahan yahay waxyaala tiro badan. Wax alla wuxuu u baahan yahay halkaasaa laga helaya. Waxaan eegi doonaa ka ugu dambeeya oo ah muxuu ahaa, waa ka ugu dambeeya ayaan eegi doonaa oo ah website-ka aadka wax looga shubto ee torrentka ah, thepiratebay.org. Waayahay, kaasaan eegi doonaa isna sida uu yahay.
Isagu waxa weye waa low security risk, haddana website virus badan iyo balaayo badan ku jirto. Site is not black listed, meel lama gelinin. Halkan marka labada website waxay idiga caawinayaan sidii aad ku ogaan lahaydeen websiteska viruska ku jiro, kuwa la blacklist gareeyey, kuwa xun, kuwa vulnerableka, kuwa nugul iyo wax alla wixii lagu sameeyey. Tusaale ahaan, websitekan wuxuu isticmaalaya waxa la IP addresskiisa waa kan meesha, ma garanaysa, wuxuu yaalaan wax alla wax kasta halkaas kusoo saaraya. Tusaale ahaan, websitekii markii dhawitaan gelina, kii Soomaalida, waxaa ku qornaa caasimada.com. Kaasaan eegi doonaa. Caasimada markaynu yar eegno, eega iminka waxaa lagu sameeyey buu yidhi, waa ka IP addresskiisii, GoDaddy baa laga gatay, waa kan WordPress baa lagu sameeyey, waa kan informationkiisii oo dhan ayuu taxaya. Waa kan websitekan, cidnama blacklist garaynin, laakiin site issues xoogaa baa jira, riskigiisa yara tira badan. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inay eegayaan, hoos bayna ku tilmaamayaan. Waxaa ugu dambeyntii rabaa inaa idiin sheego dadka kale ma garanaysaa inaad la sii wadaagtaan iyo weliba in aad muxuu ahaa casharada ku jira xagga hoose u raacdaan oo aad daawataan.